Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo saraakiil ciidan. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo ay wehelinayaan ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland. Waxaana ujeedka madaxweynaha uu ku yimaada magaalada Kismaayo lagu sheegay dardargelinta howlgallada ciidan oo ay Jubbaland horey u bilowday, iyo sidoo kale inuu kulamo kala duwan la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland. Soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha kadib waxaa loo gelbiyey aqalka martida ee Jubbaland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, Maxamed Ogle, oo la hadla TV-ga Universal, ayaa ka warbixiyey socdaalka madaxweynaha uu ku yimid Jubbaland.
Sida aad la socotaanba, maalmihii dhoweyto dowlad goboleedka Jubbaland oo uu hogaaminayo madaxweynaha Axmed Islaam Madoobe in aan qaadnay dagaal duulaan ah aan ku qaadnay qolooyinkan khawaariijta ah ay dowladduna qabsatay meel bartilmaameed aad muhiim u ahaa, Jannaay Cabdalla. Madaxweynaha, insha Allahu tacala, waxaan ka rajaynaynaa inuu taa garab nagu siiyo iyo xaaladaha siyaasadeed ee ku xeeran maamul goboleedka Jubbaland. Sidaa ogsoon tihiinba, maamul goboleedka Jubbaland sidii loo aasaasay ilaa iyo maanta, dadka reer Jubbaland ayagoo wada socda ayaa dadka qaar waxay tabanayeen dhibaatooyin iyo waxyaabo badan. Hase ahaatee, dowladda Jubbaland mar kasta iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxay fidisay in ay mar kastaba gogol u fidiso walaalaheed wax ka tabanayo. Waxaana rajaynaynaa sida madaxweynihii markii horeba go'aankiisa iyo mowqifkiisaba u caddaa oo ahaa in maamul goboleedka Jubbaland uu yahay mid, maamul goboleedka Jubbaland uu yahay hal. Middaas ayaanu ka filaynaa madaxweynaha inuu tallaabaqaadkaas uu horkaco oo hormuud ka yahay, asagoo garab iyo gaashaan u ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo golihiisa wasiirada. Waxaan leenahay mar kasta iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaada ku soo dhowaada magaalada madaxeedka ee Jubbaland, Kismaayo. Waxaana insha Gado waxaa hadda bulshadeeda markii laga soo tago wax yarka ay tabanayaan, Gado waxaa qaska iyo labka ku wada waa niman siyaasiyiinoo dan gooniya ka leh. Ayagana waxaan leenahay walaalaheen wey. Shalay qaarkood waxay joogeen maamulka, maantana maamulkay ka tirsanaan karaan. Dowladda Jubbalandna mar kasta iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, sidii maalinka xilka laygu wareejiyey aan u idhi, gogosha waa inoo furan tahay. Qof kasta oo dowladda Jubbaland wax ka tabanayo waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno.
Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.